Maanta waxaan sameynay kormeer aan ku sameynay dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Kormeerkaas uu ujeedkiisu uu ahaa inaan u kuur galno meelihii biyo qabadka ahaa oo biyuhu ay fariisan jireen xilliga roobuhu ay degaan. Sida aad aragteen, gobolka Banaadir waxa uu dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyey biyihii degmooyinka qaarkood fariisan jiray inaysan hadda kadib aysan fariisan. Bulshada gobolka ku dhaqan iyo shacabka Soomaaliyeedna ay wax badan oo faa'iida ay ka macaashaan meelaha biyo qabadka ah oo carradii laga saaray oo hoos loo dheereeyey. Waxaan soo marnay degmada Boondheere oo aad aragteen sida loo hagaajiyey biyaha Boondheere xilliyada roobaadku ay yimaadiin dhibaato badan ay u geysan jirtay oo hanti badan iyo naf lagu wey jiray. Waxaan rajaynaynaa sida hadda Boondheere loo diyaariyey inaysan biyihii fatihi jiray oo xaafadaha ku fatihi jiray inaysan ku fatihin oo biyuhu ay ku aruuraan godkaas, waddadana si caadiya loo maro. Waddadu marka hore way go'i jirtay, shacabka ku dhegan ereyadana dhibaato ayay kala kulmi jireen. Marka waxaan rajaynaynaa Boondheere hadda xalka laga gaaray inuu yahay xal oo sanadaha soo socda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, degmada Boondheere, inay waxa waaye ku taami doonaan oo aayi doonaan meeshaas oo biyihii dhibaatada u geysan jiray ay ka gudbaan. Waxaan kaloo soo marnay Xamarweyne oo runtii ayadana si fiican loo diyaariyey, dhuumihii la sifeeyey, bam la saaray. Biyuhu haddii ay waxa dhuumaha ay biyuhu gudbi waayaan ama ay biyuhu ka tan badiyaan, bam biyaha tuura. Ayadana waxa waaye degmada Xamarweyne oo laamigu biyuhu ay fadhiisan jireen oo degmada biyuhu ku fatihi jireen oo xaafadaha biyuhu ay geli jireen. Ayadana waxaan rajaynaynaa xilliga roobaadka oo soo socda oo soo dhow iyo xilliyada dambe in waxa waa ayadana laga maarmi doono dhibaatadii waxa waaye dadka ay u geysan jireen iyo fatahaadihii ay samey jireen. Ugu dambeyn hadda waxaan joognaa waa beri aan joognaa oo iyaduna biyuhu ay meel ay biyuhu fariistaan ay ahaan jirtay. Meeshaan hadda aad u jeediin juhdi badan iyo waqti badan ayaa la geliyey, carro badan iyo dhiiqadii iyo wixii qashina oo yaalay oo muddooyin dhowr iyo 20 sano aan shaqo laga qaban ayaan shaqo laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa biyihii ayadana laamiyada ku fatihi jiray ama xaafadaha geli jiray oo booyadaha lagu dhuuqi jiray, meeshaan hadda aad u jeedaan aadka loo diyaariyey, haddana weli shaqadu ay ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in ay biyuhu meeshaan ay cesho doonto, dhibaato dambe iyo problemkii biyaha lagala kulmi jiray iyo dhafarkii iyo daadgurayntii booyadaha lagu daldali jiray in laga maarmo. Intaa oo dhan gobolka Banaadir wuxuu u sameynayaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir si xilliga roobaadka dadka qaarkood xaafadaha degan markuu roobka uu doo ayay soo argagaxaan, is yiraahdaan tolow biyo fatahaada ayaa idiin imaan doona. Waxaan rajaynaynaa hadda saddexdaas degmo iyo Wardhigley oo laga shaqaynayo iyo Sigaalo oo laga shaqaynayo degmada Hodan, intaba waxaan rajaynaynaa biyuhu dhibaatada ay geysan jireen xilliga roobaadka hadda soo socda inaysan waxa waaye aysan geysan. Waxaan codsanaynaa shacabka ku dhaqan degmooyinkaas laga shaqeeyey inay la shaqeeyaan oo waraha la nadiifiyey loona diyaariyey biyaha inay ku aruuraan, shacabku inay qashinka ka ilaashadaan, inay xoolaha ka ilaaliyaan, inay ilmaha ka ilaaliyaan wax kasta oo meeshaan haddii hadda biyo ay galaan oo ama xoolo lagu soo daayo ama ilmo ay soo galaan, dhibaato ayay abuureysaa oo dadku inay ku dhintaan. Marka inay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasu inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir, ay la shaqeeyaan oo xoolaha laga ilaaliyo oo dadka laga ilaaliyo oo qashinka lagu soo tuurayo laga ilaaliyo. Dadku inay ay muujiyaan waaye lahaansho meeshaan waxaa iskale dadka xaafadan ku dhaqan waa inay ilaashadaan dhibaato kasta oo waxa loo geysanayo ama qashin kale oo lagu soo shubayo dadka xaafadan ku dhow ayaa meeshaan ah iskale. Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad iska saaro oo uu ilaashado meesha asaga ku dhegan oo uu ka ilaaliyo dadka mas'uuliyad darrada u isticmaalayo ama qashinka kusoo shubaya ama carrada kusoo shubaya ama waxyaaba aan munaasab u ahayn kusoo shubaya. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay maalinba maalinta ka dambeysa waxa waaye dalku horumar ayuu sameynayaa, inay intaas waxa waaye iyo wixii kale oo la qaban karaba inaan qabano. Laakiin hadda waxyaabaha hadda aan sameynay runtii waa bilow fiican oo sanooyin soo socda looga faa'iideysan doono meeshaan inay noqoto meel biyihii fatihi jiray iyo dhibaatadii biyaha lagala kulmi jiray inaan lagala kulmin. Marka waa mahadsantihiin.